Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Faarax, suldaanka guud ee beelaha Ayuub Sheekh Isxaaq. Suldaan, waad la socotay go'aamadii ka soo baxay beelaha Habar Jeclo. Bal go'aankaasi marka hore sidee buu u saameynayaa Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismillaahi araxmaan araxiim. Adeer, horta marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee hawsha wadag haysa. Waxaa kaloon u hambaliyeynayaa, hambaliyo iyo bogaadin beelweynta aan walaanahay ee Habar Jeclo, dhaqankooda iyo boqorkooda iyo salaadiintoodaba. Iyo waxaan leeyahay, Ilaahay waa idin waafajiyey, Ilaahay waa idin waafajiyey. Danteed eegteen, danta reerkeennaad eegteen, danta qarannimadeennaad eegteen, min bari min galbeed. Markaa waxaan leeyahay, islaamka danta Somaliland baad eegteen ood ka taliseen. Ilaahay garabkiina waa halkaan idinka filaynay, waa ku mahadsantihiin. Allahu akbar ayaa leeyahay.
In markaa suldaan, waxay shaaciyeen inay dhisayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedkii Kaah. Halkaasi maan la oran karin khilaaf baa ka soo salle oo xisbigii Waddani saameyn kara mar haddii Xirsi laga tegey?
Labadaba waa lagu filayay, labada ururba way soo baxayaan. Maanta waa xisbiye waa u guuraya, labadaba xisbiye way noqonayaan.
Waan gartay.
Dadku wuu ka badan yahay, labadaba way, labada xisbiba way soo baxayaan, urur siyaasadeed xisbiyay noqonayaan.
Waan gartay. Markaa Suldaan Aadanow, beeshaadii Ayuub sidee bay u aragtaa go'aankani? Go'aankani muxuu u eeg yahay?
Beeshaydii odaya boqorkii iyo suldaan way hambaliyeyeen, anna waan ku taageersanahay hambalyada ay hambaliyeyeen, anna taatu lamida un baan hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha israacdo. Allahu akbar, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Waa halkaanu ka doonaynay inay walaaltinimo iyo wanaag dhasho, waddadii baa la hayaa.
Markaa suldaan Markaa suldaan, waxaa jirta in hore beesha Habar Jeclo ay jeegaan ula lahayd beesha Subeer Awal, maantana muxuu hayday Garxajis bay la midoobeen.
Ilaahay baa mahaddaada iskale.
Dadka qaar baa si u dhigayoo leh waa dani kubadda mar haddii Habar Jeclo dagaal ku socdo. Arrinkaasi maanu xaqiiqo ahayn?
Maaha, dagaalkiyaa bilaabay. Jeegaantu de wakti baa hega, way dhammaatay. Marna waa la doortay, marna waa la doortay, way kala joogaan, tii tolnimaa ka dhaxaysa. Laakiin wax jeegaantii waxa idhaabaa eesha ka baxay oo cadaalad baa imanaysa iyo walaaltinimo iyo wada socod. Kolkaa wax dhibi kuma jiraan, qofna amaah laguma laha. Jeegaantii saasay ku dhammaatay, waktigeedu wuu dhammaaday. Allah Ilaahay baa ina gaadhsiiyey labadaba, Siiraayana la soo saaray, Muusena la soo saaray. Kolkaas sidaasay ku dhammaatay jeegaantii iyo tii qarannimada loo guuraya.
Waan gartay. Markaa arrintan maanta ay Habar Jeclo ku dhawaaqday Somaliland maxay u taraysaa?
Taraysaa dee jeegaantii bayna daysay iyo qarannimadeenu halkaa kasii xajisano. Qarankii baabaayon dib u noo markuu ka wada dhigay dowladdii shimigeedaba, dowladdii reer buu ka dhigay. Wasiirkii maaliyadda waa jilib, waa qoyskiisa. Maxkamaddii waa qoyskiisa. Ciidanka waa qoyskiisa. Awooddii markuu keligii la wareegay daba halkaa ku dambaysay. Waxaa Muuse ka saaray meesha.
Waan gartay.
Taariikhduna way xusaysaa.
Waan gartay. Markaa suldaan, maanta muxuu haydee dadkii
Dowlad cadaalad Ilaahay weydiistay.
Waan gartay. Markaa suldaan, maanta markaad xaaladda qiimayso, shacabkii Somaliland xaggee bay ku biyo shubteen baad leedahay?
Xisbiga Wadani, Allahu akbar, kaasaa la isku raacay. Beeshayduna kaasay horaba u ahayd, imika ay oo intaanu ma yarayn.
Waan gartay. Markaa suldaan, markaad adigu xaalka maanta qiimayso, markaad suldaan xaalka qiimayso Somaliland muxuu hayde iyo xaaladihii ku gadaamnaa, maanta jihadaa cusub ee la qaaday ee isbeddelka ah Somaliland maxay u horseedaysaa?
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo iyo qarannimo, insha Allahu ayaa inoo bilaaban idanka Ilaahay. Waddadii waxaynu ku dhacday saxda ahayd oo Ilaahay wuxuu inaga wiciyey tii qaladka ahayd.
Waan gartay. Markaa suldaan, waxa soo baxaya hadalla ay leeyihiin beesha Habar Jeclo arrinkaasi umay dhammayn, oo salaadiin baa ka daba hadlay, cuqaal baa ka daba hadlay, suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo muu joogin. Arrinkaasi maanu kuu muuqan?
Isaga laftiisa hadlay suldaanka guud. Waa meel horay u ahaayeen, maanta maahay, horay u ahaayeen. Habar Jeclo laba tumo la kala qaban ma. Habar Jeclo go'aankeedu way dhiibtay, wayna ku mahadsan yihiin, waajibkoodana way guteen, horena way u guteen, iminkana way guteen.
Waan gartay.
Kolkaa wax kaloo ka dambaynaya dacwo sheegtu weligeed maha cido. Dacwo sheegtu way iska ciyi jirtay weligeedba, naba seexato dacwo sheegtiyo.
Waan gartay. Markaa
Laakiin arrinkii Habar Jeclo meel buu maray.
Waan gartay. Markaa Maxamed Kaahin iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan arrinkaasi sidee bay markaad adigu eegtay ugu saameyn karaa?
Inay Kaahinta isagu markii horeba waxba buu hay, xisbigii dulmiguu ku jiray, Dulmiye ee dadka dulmiyey ee yidhi fartiinaynu eedi doontaan, maanta kuwa eedaya waa la garanayaa. Ishii bugtaay ku bikaaxso ayaan leeyahay, ishii bugtaay ku bikaaxso. Allahu akbar! Qarannimo, horumar iyo barwaaqaanu wadadeedii ku dhacnay. Ilaahay inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo.
Adigu maxaad ku diiday markaa, suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Faaraxow, maxaad ku diiday adigu xukuumaddan Kulmiye?
Madaxweynaha dalka haysta maalintu dalka dhisay beeshayda wuu qadiyey, ila waa la xisaabtamayaa. Beeshayda wuxuu yidhi waxbaba idin siin maayo, wuuna qadiyey. Haba yaraatee wax nooga shaqeeya oo xukuumadda uu dhisay 7da sannadood dadna annagaa iskugu degaan dhow yaa, taasina meesha way ka baxday.
Markaa gebagabadii suldaan, farrintaad diraysa ee shacabka Somaliland la gudboon maxay tahay?
Waxaan leeyahay dhammaantiin Jamhuuriyadda Somaliland shacabka ku nool bari min galbeed, waxaan leeyahay waddadii qarannimada iyo jiritaanka iyo wax wada lahaashihii baa soo noqday. Wax wada lahaashihii Somaliland ee inaga baaba'ay 7da sannood inaga maqnaabaynu inoo soo noqday. Idanka Ilaahay waddadii saxda ahayd baynu ku dhacaynaa. Ha taageero Cabdiraxmaan, siiyo. Allahu akbar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa suldaanka guud ee beelweynta Ayuub Sheekh Isxaaq, Suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Faarax, oo khadka si toosa ugaga jiray magaalada Nairobi ee cariga waddanka Kenya. Aad baad u mahadsan tahay.